Gudwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Samakaal ee gacanta ku haya cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ayaa deeq daawooyina ka guddoomay Dhaktar Aadan Beergel iyo Dhaktar Maxamed Raabi oo ka mida jaaliyadda Somaliland ee dalka Kanada. Deeqdani daawooyinka oo ay dhakhaatiirtaasi ugu tala galeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dhaktar Aadan Beergel iyo Dhaktar Maxamed Raabi oo ka warbixiyey daawooyinkaasi ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka.
Waxaan ku faraxsanahay inaanu aniga Doctor Maxamed Raabi idinku wareejino kimiyadan dawada ah ee actually aanu tallaabo dheer, process dheer soo martay oo laisla wada kaashaday oo aan qof qurixii claim garayn karin inuu keligii mas-uulka ahaa dalabkeedii, soo qaadisteedii, diyaaradda soo saaristeedii ilaa halkaanu keennay. Intaasi waxay waa effort, waa tamar laysla kaashaday baanu ku keennay. Alxamdulilah, qaybtiinii maanta waa tan. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb dawada guud oo isugu jirta xanuunada kala jaadjaadka, ama caruur ahaadaan ama dad waaweyn ahaadaan ama dumar ahaadaan. Ku jira inta ku jirta marka la qiimeeyey waxaa lagu qiyaasay inay daweyn karaan 1200 oo qof oo xanuuno kala jaadjaada qaba.
Sheegay sida aada isku habaysan tihiin ee idinkoo 2 bilood dhakhtarkan yaree maternal psychiatric wardka uu jiray, haddana aad sidaa durtaba u taaba gasheen. Adiga in laydinku dhiirigeliyo oo guddidii ka shaqaysay iyo cid walba oo gacan ka geysatayba looga mahad celiyo, wax badanna laga qayb qaato. Anaguna aanu diyaarunahay, aniga Doctor Aadan iyo labada dhakhtare kalean sheegayba, imika iyo wixii ka dambeeyaba inaanu qayb ka noqono dadka joogtada ah ee ka qayb qaadanaya ayaanu idin ballan qaadi doonaa haddii Alla yidhaah. Aad baan ugu mahadsantihin.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Dhaktar Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenka ururka samafalka Samakaal iyo mas-uuliyiin kale.
Cusbitaalkii dhimirka ee Gabiley iyo general hospitalka iyo weliba MCH ka dawooyinka aan u qaybin doono. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Aadan Beergeel iyo Doctor Maxamed Raabi, walaalaheen oo maanta deeqdan dawooyinka inoo keenay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga rajaynayaa intan iyo in ka badanba maanta inay ka mid noqdeen tiimkii caafimaadka ee wixii qacana iyo aqoona intaba gelinayay.
Xasuustay muddo meel fogna inaga soo xasuustay oo kharash badan soo galay oo soo galay tacab badan soo galay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaana jecelnahay fariin culusna halkan uga sii dhiibno. Fariinta culusaan uga sii dhiibanaa dhakhtarkan waxaan ku dhisnay 1000 shilin baan ku dhisnay, 1000 shilin oo magaalada laga ururiyo. Cid kalena uma maqlin, dee raggii u maqnaa waxa weeyaan waa idinka, annaga iyo dadka kale. Waxaan doonaynaa in insha Allah adla fariintaad naga qaadaysaan sidii dhakhtarkaa looga warhayn lahaa, aad looga geysaan dadkii aad meeshaad ka timaadeen, qaaraddaad ka timaadeen, aad fariintaa naga gaarsiiseen. Waayo inaad fariintaa naga qaadaan qof kasta oo ka qayb qaata dhakhtarkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaa kaloo mahadle labada dhakhtar ee maanta intay ka yimaadeen, maxaan ku dhaha, dibadda, xasuusta ku soo daray dhakhtarkii Gabiley ee dhibirka iyo dhammaan caafimaadka, maxaan ku dhaha, dawooyin ay ugu soo talagaleen halkan keenay ee iyaguna halkaa inoogu yimid ayaa iyaguna mahadda labaad leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay uu siiyo, inuu ugu daro.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee deeq daawooyina la soo gaadhsiiyo cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley oo ay gacanta ku hayaan ururka samafalka ee Samakaal. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.